Bismillahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Anigoo ku hadlaya magaca Jaamacadda Burco, isla markaana ah guddoomiyaheedii, waxaanu maanta doonaynaa inaannu soo dhoweyno oo aanu ku soo dhoweyno xafladda qalinjabinta ee 12aad ee Jaamacadda Burco wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Cabdi. Waxaanu leenahay ku soo dhowow gobolka Togdheer iyo exactly Jaamacadda Burco oo maanta qalinjabadeedii aad joogto. Runtii waxaad u soo marteen dariiq dheer inaad nagala qayb gashaan xafladdan maamuusan. Waxaanu aad idinka mahad celinaynaa dhibaatada idinka soo gaadhay jidka ama tacabka, waayo safarku gebigiisuba waxa weeyaan waa qidcu min annaar ayaa rasuulku yidhi. Marka iyada waxaan leenahay waxaa ku iloobi doontaan dadkaa yaryar ee dhallinyarada ah ee ubaxa ah ee soo kacaya ee maanta hortiinna fadhiya ee aad kala soo qayb gasheen inaad la maamuustaan xafladdii ay ku qalin jabinayeen. Intaa ka bacdi, haddii aan jaamacadda warbixin yar idinka siiyo, Jaamacadda Burco waxaa la aasaasay sannadkii 2004-tii, waxaana dhagax dhigay oo dhagaxii ugu horreeyey dhigay wasiirkii markaa joogay oo ahaa Xasan Garweyne, Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan jecelahay inaa u ducaysaan in Ilaahay jannadii ka waraabiyo, maanta wuu inaga hooseeya. Intaa ka bacdi, jaamacaddu waxay noqotay jaamacaddii ugu horreysay ee laga aasaaso magaalada Burco iyo gobollada bari oo dhan. Waxa weeyaan hooyadii dhashay dhammaan jaamacadaha maanta ka jira Burco iyo gobollada bariba. Jaamacaddu waxay ka kooban tahay 11 kulliyadood ayay ka kooban tahay. 11-ka kulliyadood oo kale ah kulliyado badan oo ay kulliyadda medicine-ku ka mid tahay, kulliyadda agriculture-ku ay ka mid tahay, kulliyadda engineering-ku ay ka mid tahay, kulliyadda social science-ku ay ka mid yihiin, kulliyadda ICT ay ka mid tahay, iyo mid aa ku farxi doontaan oo ah kulliyad cusub oo aanu daah furnay oo ah kulliyadda lagu baran doono af Soomaaliga. Waxaynu wada ognahay oo dhammaanteen aynu wada ka dheregsannahay, nin kastoo maanta halkaa fadhiya ardaydiisa ku jirta iskuullada subjectga ay ugu hooseeyaan ee derajada ugu hooseeya ay qaataan waa afka ay u dhasheen ee Soomaaliga ah. Waxaa muuqata afka Soomaaligu inuu sii dabar go'ayo haddii la badbaadin waayo. Taasi waxay nagu kalliftay inaannu ka fakirno in Jaamacadda Burco xudun looga dhigo Somaliland kulliyaddii af Soomaaliga oo uu raacayo laba af oo kale oo ah af Ingiriisiga iyo Carabiga. Waxaa aad aan u xusayaa markii aanu furnay, staffka jaamicadda oo wada graduatesa ayaa isqoray oo enrollmentka ugu horreeya sameeyey oo yidhi annakaaba dhiganayna. Taasina waxay keenaysaa yididiilo fiican in kulliyaddaasi ay sare u kacdo. Jaamacadda Burco waxay fulisaa degrees kala jaadjaada. Digriiga koowaad waa digriiga bachelorka la yidhaahdo ama heerka koowaad ee jaamacadda digriiga lagu qaato. Waxaa ku xiga digriiga labaad oo masters program lagu sameeyo oo isaguna iminka maraya ilaa sideed program oo kala jaadjaada. Kulliyadda Jaamacadda Burco waxay tahay wax lagu faani karo markii la aasaasay iyo maanta oo ay marayso xafladdeedii 12aad qalinjabinteedii. Dadkii ka soo baxay, cadreski ay soo produce garaysay, waxay maanta dhammaan ka hayaan xilal muhima gobolka iyo Somaliland oo dhan. Mudane madaxweyne, Jaamacadda Burco waxay tahay jaamacadaha ugu badan ee ay dhigtaan hablaha gobolka Togdheer.
Marka jaamacadaha gobolka Togdheer oo dhan la koobo, la tiro koobo, waxa ugu badan jaamacadda Burco, hablaha ugu badan ayaa dhigta oo ka qayb gala. Markaan xisaabinaynay xisaabtooda, dibloomaha waxaa ku jira 39 inan oo qalin jebinaya iyo 57 habla ah, oo totalkoodu uu noqonayo 96. Digriiga marka la eego, 230 inan iyo 208 hablaa ayaa ka qalin jebinaya, tiradooduna ay noqonayso 438. Digriiga masterka la yidhaahdo waxaa ka qalin jebinaya 36 inan iyo sagaal hablood, totalkooduna waxa weeyaan 45. Markaan eegay farqiga u dhaxeeya ee totalka guud, waxay noqotay inay inamaduna noqdeen 305, habluhuna ay noqdeen 274. Differencekoodii baan soo saaray, 31 quray noqotay. Marka waxaa kuu muuqataa arrintii la odhan jiray habluhu wax baran maayaan, hablaha waa la cadaadinayaa, hablaha meel baa lagu xidhay, inaynu ka xorownay iyagoo habluhu cidina aanay ku khasbin, ay voluntary loo yimi. Mudane madaxweyne, maanta waxaa ku hor fadhiya total guud oo dhan 580 arday oo maanta oo ay bishu tahay Sebtembar 2022 ka qalin jebinaya jaamicadaha kulliyadaheeda kala duwan. Ardayda halkaa fadhida maanta wuxuu u dhexeeyaa waxbarashadoodu 3 sano ilaa 7 sano. Waxaa intaa dheer, ardayda baranaysa caafimaadka dadka marka ay dhammeeyaan waxaa loo qaybiyaa cisbitaallada magaalooyinka waaweyn oo ay ku soo qaataan sannad kale oo dheeraada oo khibrad loogu kordhinayo. Jaamacadda Burco iyo jaamacadaha dalka saddex wax baa laga rabaa inay fuliyaan. Ta ugu horreysa waxa weeyaan inay tacliim ay waxbaraan dadka, inay communitiga ay ka yimaadeen wax gaadhsiiyaan, iyo inay sameeyaan wax cilmi baadhis la yidhaahdo. Annakoo eegayna siyaasadda guud ee dalka iyo istaraatiijiyada jaamacaddu ay leedahay, intaba jaamacadda Burco way ka howlgashay, waanay ka midho dhalisay. Mudane madaxweyne, maanta jaamacadda Burco waxay gacansaar la leedahay hay'ado badan oo mashaariic ka fuliya, mashaariicdaas oo mashaariic ardaygana wax taraysa, communitiga ka yimaadeenna wax taraysa ah. Waxaa ka mid ah mashruuca tababarka beeraha iyo shinnida ee beeralayda degmada Burco iyo Oodweyne oo ay fund garayso hay'adda FAO. Waxaa ka mid ah mashruuca cilmi baadhista ee aynu la wadno jaamacad ku taalla Washington, University of Washington la yidhaahdo, oo ah in wax laga qaban karo dadkii ay waxyeelladu ka soo gaadhay dhibaatooyinkii dagaalada ama waxa loo yaqaano post trauma healing. Waxaa kaloo ka mid ah mashruuca ka shaqaynaya maareynta deegaanka iyo nabadgelyada iyo nabaad guurka oo aan la wadno jaamacad ku taalla dalka Holland oo ka shaqayn doona xaalufka iyo cimilada isbeddelaysa dhibaatada ay ku keenayso dalka. Mudane madaxweyne, waxaa ku jirta oo kale mashruuca kordhinta aqoonta seedka beeraha. Waxaynu wada ognahay in maanta xoolaha laftigoodii inay soo aad mooddo sidii hore inay ka soo yaraaneen abaaraha aawadeed. Dadku waxay u socdaan inay u guuraan in beeraley ay noqdaan. Waxaan xasuustaa Burco anigoo yar baan joogay, beeruhu waxay ku ahaayeen wax aad u yar, laakiin maanta productionka suuqa lagu cuno oo dhan 75% waxay ka soo go'aan gobolka. Taasi waxay muujinaysaa dadku inay u guurayaan majaalka beeraha oo ah majaal runtii dihin. Mashruucaasi wuxuu markaa ka shaqayn doonaa tayada seedka aynu doonayno inaynu beerano. Seedska caalamka maanta waa la kala xidhay, adduunyadu seedskoodii meel bay dhigteen. Innagu waxaynu leenahay seeds inoo gaara iyo seeds laynoo soo waarido labadaba. Waxaynu ku dadaalaynaa inaannu cilmi baadhis ku samayno seedskaynu u leenahay originka in la xafido meel wanaagsan ay sidii looga lahaa xanuunada looga ilaalin lahaa, Ardayda barata kulliyadda beeraha ayaana ka faa'iidaysanaysa mashruucaas. Mudane madaxweyne, marka laga reebo xidhiidhka gudaha, jaamacaddu waxay leedahay xidhiidho badan ayay jaamacado ku yaalla ay la leedahay dibadda, sida Turkiga. Waxay ka mid tahay ururka jaamacadaha Carabta. Waxay la xidhiidh la leedahay jaamacado badan oo ku yaalla Etoobiya, sida Jigjiga, Xaramaya iyo Diridhaba. Waxay la leedahay master degree iyo BS degree labadaba oo online ah inay la yeelatay jaamacad ku taalla India oo la yidhaahdo West Bengal oo ku taalla Kolkata. Waxay partner la tahay jaamacad ku taalla dalka Holland oo la yidhahdo Van Hal oo la yidhaahdo Applied Science. Mudane madaxweyne, waxay jaamacaddu ku dadaashay inay community-ga ay ka timi ee ay ku dhex taallo inay wax gaadhsiiso. Waxyaabaha waxaa ka mid ah inay sanadkan gudihiisa ay keentay ilaa dhowr iyo toban dhakhtar oo la yidhaahdo Saha Doctors oo ka yimid dalka Maraykanka. Dhakhaatiirta faraha badan leh oo runtii ay sahashay qaybta kulliyadda caafimaadka ee jaamacadda Burco waxa weeyaan waxaa la yidhaahdaa Somaliland American Health Association. Waa dhakhaatiir Somalilanders ah oo Maraykanka registered ka ah oo maalinba ama sanadkiiba meel gobol ka mida Somaliland taga si ay uga fuliyaan specialized medical service. Jaamacadda Burco oo xidhiidh toosa la leh cusbitalka weyn ee magaalada Burco waxay ka hirgeliyeen specialized surgery aan lagu samayn jirin dalka gudihiisa oo bilaash ah. Jaamacadda Burco waxay samaysay wax la yidhahdo outreach ama in la gaadho dadka dibadda ee miyiga ku nool. Waxaa ka mid ah inay daweysay oo ay u samaysay daweyn iyo baadhisba 1350 sanadkan gudihiisa oo ku kala yaalla degmooyinka Qoyta, Kurlibaax, Ceeg, Xaaji Saalax iyo Waridaad. Dadkaasoo isugu jira dumar, carruur iyo waayeel oo xanuunno kala jaadjaada ay u sameeyeen shaybaarkii iyo daweyntii oo bilaasha. Qaybta veterinary-ga waxay sameeyeen qalliimo iyo daaweyn bilaasha oo ay u geysteen nawaaxiga xoolaha ku nool iyo tuulooyinka inoo dhow. Jaamacaddu waxay fidisaa adeeg caafimaad oo la xidhiidha inay dadka beeralayda ah ay tababaraan siday wax u beeri kari lahaayeen ugu wanaagsan. Waxa kale oo ay aad u wadaan oo dad experts ay u joogaan in shinnida la tayeeyo oo shinnida aad loo tayeeyo oo productionkeeda iyo waxtarkeeda aad loo tayeeyo. Inkasta oo abaaraha jira ay waxyeeleen. Ninka jooga qaybtaas oo aan filayo inuu professor fadhiya halkan ayaan beri dhoweyd ku yidhi jaamacadda waxa yaalla qayb ka mida shinnida. Markaasaan ku yidhi, war bal shinnideennii ka warran. Wuxuu iminka iyadaanu u gurmanaaba oo waxbaanu siinaa abaartii aawadeed. Iyadaa iyo sonkor iyo raashin iyo waxbaa la isugu dardaraa, iyadaa baanu tayeennaa oo iminka aanu feeding ku samaynaa. Marka laakiinse alxamdulilah, roobka waa kaynoo bilaabmay, dayrtuna way inoo wanaagsanaan doontaa, waanay insha Allah inoo kobcin doontaa. Jaamacadda Burco waxaa markii ugu horreysay laga aasaasay center la yidhaahdo National Drought Management Center ama xarunta maareynta abaaraha. Waxaynu la wada soconnaa dhammaanteen dadkeenna halka fadhiya in ay abaaruhu soo noqnoqdeen. Waxaanu aad u dareennay sanadkii dhoweyto in lacag aad u fara badani ay ku baxday biyodhaamiskii iyo raashin gaadhsiintii iyo dawo gaadhsiintii loo gurmaday dadkeennii xoolo dhaqatada ahaa. Waxay jaamacadda Burco dabeeto go'aansatay inay ka fakirto intaasoo resource oo gashay oo millions of dollars ah oo laga qaaday dowladda, oo laga qaaday shirikaadka, oo laga qaaday individualska, qaab kale oo kaa lagaga bixi kara ma heli karaynaa oo resourceska halkaa la geliyey intaa leeg Ma la heli karaa in looga beddelo wax lagaga maarmo in biyo dhaamis dambe iyo gurma dambe oo saa aad u culus in lagu gaadhi karo? Centerkaas waa la furay, waa specialized center. Niman aqoon-yahan oo ilaa PhD holders ayaa ka shaqayn doona. Waxaan filayaa ujeeddada loo aasaasay oo ah inay xal la yimaadaan aynu kaga bixi karno inaynu biyo dhaamis dambe iyo gurma dambe oo xajamkaa leh aynu kaga baxno. Taa waxaan rajaynayaa markaa markay cilmi baarista dhammeeyaan inaannu u soo bandhigno madaxda iyo dadkaba. Mudane madaxweyne, waxa ay jaamacaddu Burco sanadkan ay ku dadaashay, maadaama arday badan oo fara badani ay soo gelayso, in ay ku dadaasho in spacekii loogu ardayda loogu talagalay inay wax ku bartaan in la helo. Horena waan uga sheegay halkan 2020gii, madaxweyne, markii hore nala joogtay. Waxaa jira space weyn oo jaamacaddu leedahay oo ilaa iyo hadda aan bannaanayn, sababta oo ah dad kale oo meeshii galay. Marka waxaanu jecel lahay in spaceka jaamacadda lagu dadaalo sidii loogu bannayn lahaa, dadkaasna loo siin lahaa meel wanaagsan iyo taakulayn kale. Jaamacadda Burco markii ay taa ay spaceka wey waxay dadaashay in gudaheeda ay ku dadaasho in ardayda space looga helo, classes dheeraada loo helo. Alxamdu lilaah, sharaa'ig baanu u bandhignay. Waxaan aad iyo aad iyo aad maanta halkan uga hambalyaynayaa shirkadda Dahabshiil iyo Telesom oo na siisay lacag aanu ku dhisan karno 10 class oo isa saaran oo dabaqa. Waxaan aad iyo aad kale u mahad celinaynaa madaxweyneheenna Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta isaguna noo soo dhagax dhigay oo aanu dhaqso u bilaabi doono. Waxaa kale oo iyana xusid mudan in isla shirkadda Dahabshiil iyo Somtel Group ay jaamacadda Burco ugu deeqeen complete set of laboratory oo telecommunicationka ardayda barata ay wax ku baran doontaan, oo isla markaa madaxweynuhu maanta isna xadhigga ka soo jaray oo ku dhex taalla jaamacadda. Waxaa iyana line-ka ku jira oo aanu setup garayno, setupkiisii ku jirnaa, in la sameeyo seed laboratory, laboratory lagaga shaqeeyo seedska dalkoo dhan, oo dad aqoon-yahana oo jaamacadna la wada ay timaaddo, la set gareeyo sidii loogu tayeyn lahaa seedska aynu leenahay oo aynu ku hagaajin lahayn. Waxa kale oo aanu soo kordhinay servers loo soo kordhiyey qaybta ICT-ga. Waxa kale oo aan halkan iyadoon ku mention garaynayaa in xarunta specializedka aanu furnay. Intaa markaan ka gudbo, waxaan jecelahay inaan halkan ka xuso, aan saddex wax isdul taago. Saddexdaa wax waxa weeyaan, waxaan jeclahay dhammaantiin madaxda halkan fadhida iyo ardayda fadhida inay in yar attentionkooda ay siiyaan oo ay geedkaa iyo boodhkaa ay eegaan. Boodhkaa waxaa ku xusan geed weyn oo qudhaca oo damal ah oo inta la rujiyey saa u dhacay, isagoo wixiisii oo dhan wata, laamihiisii oo la qurbay oo halkan yaalla. Taasi waxay muujinaysaa, maalin dhoweyd baan Facebooka furay. Facebooka waxaa iga soo baxay inan Soomaaliyeed oo taa soo dhigay. Maskaxdaydu way qaadan kari weyday. Taswiir baan ka soo qaaday. Waxaan u yeedhay shirkad printingka. Waxaan ku yidhi, "Xafladdan kaga faa'iidaysanaya, noo soo print garee." Wuu noo soo print gareeyey. Geedkaasi markaan qiyaasay, waa geed qudhaca, waxaan is leeyahay ugu yaraan 50 sano ayuu noolaan kari lahaa. Geedkaasi wuxuu leeyahay dhaameel, wuxuu leeyahay dhimbil, wuxuu leeyahay man, wuxuu leeyahay hadh. Intaas oo dhan maanta markii gunta laga jaray waa laga waayey hadhkaas oo dadka iyo xoolaha iyo cid kastaaba ay ka faa'iidaysanayso. Waxa aan xusid mudan Hadraawi, Ilaahay ha u naxariisto, oo aan jecelahay in halkan looga duceeyo, oo bahda jaamacadda ka mid ahaa, ayaa weedhahaa ku xusay: "Maxay damal weyn shideen, Maxay qudhac deebiyeen? Waxay dab shideen dhulkina, dhulka midab dooriyeen. Bal eeg dhulkii hufnaa. Yacnii waxay ku tusaysaa halka ay maanta marayso dadnimada dadka iyo aqoonta. Waxaa alxamdulilah inala fadhidaa wasiirkii ku saabsanaa deegaanka. Geedkaasi maanta haddii la conserve garayn lahaa ama qofka jaraya uu garan lahaa, waxa weeyaan nolosha dadka reer miyiga wax weyn buu ka beddeli lahaa. Beri hore anoo yaroo arday ah oo nin gaal aan wada soconno oo veterinarian ah oon dibadda wareegayno ayuu yidhi, "Wax aad u wanaagsan baan dalkiina ku arkay." Masaan ku yidhi, "Waa maxay?" Masuu yidhi, "Dhirta qudhaca miyaadan arkayn?" buu leeyahay, "Dhirta qudhaca ee faraha badan leh meel kasta ka baxaysa." Marka aniga niyaddaydaba aad ugumaan si. Markaasuu ku leeyahay, wuxuun bay ahayd inta cidlada oodanaysaan 20-kaa geedba inuu nin ooto, 20-kaa geedba in kale ooto oo uu conserve gareeyo oo laga faa'iidaysto. Taas waxay muujinaysaa markaa maanta in dhirteenni ay dabar go'ayso haddii aan policy-ga dowladda xeerarkeedii way yaallaan, wax kasta way yaallaan, in laga howlgalo oo wax laga qabto. Intaa markaan ka baxo, waxaan jecelahay in dhammaan ardayda qalin jabaynaysa ay istaagto. Waxaan ka codsanayaa dhammaan ardayda qalin jabaynaysa inay istaagto. Aniga oo tix raacaya qodobka 15aad ee dastuurka Somaliland oo qeexaya horumarinta iyo kobcinta tacliinta, anigoo eegaya charterka jaamacaddu ay leedahay qodobkeeda sheegaya inay siin karto ardayda ka baxday shahaadooyin kala jaadjaada, waxaan maanta aniga oo tixgelinaya charterkii jaamacadda iyo warbixintii ay siiyeen guddoomiye ku-xigeenka waxbarashada iyo deanska kulliyaddu, waxaan maanta halkaa idinka marankacaynaa oo jaamacadda Burco idinka marankacaysaa inaad buuxiseen dhammaan shuruudihii waxbarasho ee sannadihii laydinku talagalay maanta oo ay tahay 17 2020. Fadhiista. Waxaan doonayaa inaan xal ku gunaanado oo ah magaalada Burco, anigoo ah guddoomiyaha jaamacadda Burco, isla markaana ah guddoomiyaha waxbarashada, horumarinta waxbarashada degmada. Waxaan doonayaa hal qodob inaan isdul taago oo ah beri dhoweyto waxaan arkay statistics laga sameeyey dadka indhoolayaasha ah ee Somaliland. Waxaan arkay in 250 arday oo gaadhay waxbarashadii inay joogaan magaalada Burco oo aan waxba baran. Waxaa dareenkayguna siiyey in haddaanu nahay guddiga degmada ee waxbarashada oo uu wasiirku magacaabay in aanu ku tuntuunsanno ardaydaas sidii wax loo bari lahaa. Waxaanu aragnay arday, laba arday oo midna indha qabo, midna indhala yahay, oo aqal ka soo wada toosa, oo kii indhaha la'aana uu gurigii ku hadhay, kii indhaha qabayna inta shadad loo xambaariyey uu tegey iskuulkii, kiioo halkii joogana oo ugu soo noqday. Dadkaa waajib baa inaga saaran. Waannu isxilqaannay, waxaannu baadi doonnay iskuulkay wax ku dhigan lahaayeen. Falilaahi alxamdi, guddigu waxay soo heshay iskuulkii. Iskuulkii waannu dayactirnay, jeebka iyagaanu ka dayactirnay, waananu dhammaynay. Waxaannu kale oo samaynay inaannu baadi doonno, annagoo kaashanayna guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka, in qalabkii ay wax ku baran lahaayeen la baadi doono. Walilaahi alxamdi, waxbaa loo soo helay, waana dugsigaasi waa la bilaabay, waanu shaqaynayaa. Waxaannu doonaynaa waxyaabihii ka dhinnaa in lagu taageero oo maanta loo wada joogo oo dadkaa indhaha lahaa waajibka inaga saaray aynu ka gudanno. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.